Waa mahadsantahay Tawakal, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka Radio Hiiraan Weyn. Waan ku dhowahay. Dhab ahaantii siyaasadda Soomaaliya haatan waxay gelaysaa wakti kala guur ah. Waa wakti ay soo idlaanayso muddadii baarlamaanka iyo xilligii dowladda.
Waa gartay. Aha.
Marka waa xaalad kala guur ah, wadankii ra'iisul wasaare ma lahan, waktigu waa gabaabsi, qaqabsigu wuu badan yahay. Marka waxaa la oran karaa waa xilligii ugu adkeed dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo marta, xilligii oo kala guura, waddanka ra'iisul wasaare lahayn, baarlamaankii waktigiisii sii dhammaanayo, dowladdu ay waktigeeda ugu egyahay 7da Febraayo.
Aha. Mhm.
Marka waxaasoo dhan marka waa xaalad aad u adag dhab ahaantii, waana waxaan dhihi karaa 3dii sano iyo barkii dowladda ay jirtay waktiga ugu adkaay ee soo mara ayay tahay. Marka waana xaalad adag oo aad u culus oo dhab ahaantii aanan horena loo filanaynin, maadaama madaxweyne in badan uu dhihi jiray ra'iisul wasaarehayga waan isla dhamaysan doonaa.
Aha.
Marka taas ayaa meesha ka baxday. Waa tii Dhuusamareeb oo 1 iyo 2 iyo 3 uu jiray, oo weliba labadii ugu dambeyso 2 iyo 3 oo isaguna ay waxna ka soo baxeen, laakiin waxayna aysan ahayn wax dhamaystirnayn.
Mhm.
Waatan haatan sidaan ogsoonahay madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe labaduba ay shalay soo gaareen caasimadda Muqdisho. Kulamadu isdaba jooga ayaa jira. Maanta waxay la kulmeen madaxda, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Dani la kulmay iyo dhammaan madashii xisbiyada oo ka mid ahay Shariif Xasan, oo ka mid ahay guddoomiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyihii xisbigii maxaa la yidhahdaa Himilo Qaran, iyo dhammaan madaxdii kale ee qaar badan oo ka mid ah mucaaradka aan dhihi karno iyo madaxdii hore.
Mhm. Aha.
Marka xaaladaas oo dhan aad fiirisid, runtii waddanku yani ma aha, siyaasaddu ma fadhido, siyaasaddu aad ayay u calowsan tahay.
Waa gartay. Iminka Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo iyagu aan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Safarka Denina wuxuu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo Muqdisho uu ku tago. Maxay tahay rajada laga qabo inay isfaham uu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo dhinaca kale ah?
Dhab ahaantii horta rajadu ma ahan mid ay iyagu soo doonteen, kolley gacan kale oo saddexaad oo ama afraadaan dhihi karaa, maadaama saddex baarti ay qayb yihiin madaxweynihii dowladda dhexe, madaxweynihii Puntland iyo Jubbaland. Kolley sida muuqata gacan afraad ayaa meesha ku jirta oo ah beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa labada dhinacba, dowladda iyo maamul goboleedyada, inay yani ay natiijo sax ah oo waddankani maadaama xilli kala guur ah waddankani ay tahayna doorasho ka dhacdo.
Mhm.
Markaas yani ma ahan jaceyl iyo isdoonasho xaggooda ka timid, ee cadaadis ka beesha caalamka ayuuba hadda kulankani ku yimid. Waana waxay codsadeen madaxda labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyaga hore u codsaday in mar walba ay beesha caalamku ay noqoto goobjoog meesha lagu hadlayo, si waxyaaba loogu heshiiyo fulinteeda ay markhaati ugu noqoto, iyagoo muujinaya inay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo aysan la geli karin wax heshiisa, heshiiskaasna aysan u haysan karin inuu fuli doono iyo inuusan fulaynin.
Aha.
Ayagoo tusaale markaa u soo qaadatid waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah shirkii ka dhacay Dhuusamareeb 2, qodobadii lagu heshiiyey iyadoo lagu guda jiro oo Dhuusamareeb 3 loo balans, qeyb saddexaad loo balansan yahay, ayaa waxaa dhacday in Xasan Cali Khayre si muddo gaaban lagu shaqadii yani looga joojiyey oo baarlamaanka ay uga keeneen mooshin aan sax ahayn.
Aha. Aha. Mhm.
Marka waxyaaba badan culeysmaadka dowladda haysta iyo baarlamaanka laftarkiisa waxaa ka mid ah inay beesha caalamku ay aad u dhaliilsan tahay qaabkii uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre meesha looga saaray. Marka taas ayagu uga faa'iidaysanaya maamul goboleedyadani, waxay leeyihiin dowladdan layskuma halleyn karo, waa inay jirtaa damaanad qaad. Marka kulankani saas ayuu hadda uu ku yimid, saas ayuu ku nisbaysan yahay.
Waa gartay. Dabcan dadkan Cabdullaahi oo doroso siyaasaddu waxay yidhaahdaan madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa muddo kororsi. Taas adiga ka Cabdulaahi ahaan, ka siyaasi ahaan, ma kuu muuqataa?
Horta dhab ahaantii nin kasta oo madaxa wuu jecel yahay inuu iska sii joogo, uu sii joogo, sii joogo. Dhuusamareeb 3 labada qodob oo laga faa'iiday ayaa waxay tahay one man one vote-kii madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu inta badan ku dheganayay inuu horta uu ka soo degay, iyo tii kaloo ahayd waddanku inuu doorasho aadayo. Marka extensionkii wuu soo gaabtay rajadii dhanka madaxweynaha ee rabitaankiisa ahay inuu waddanka qof iyo cod gaarsiiyo.
Mhm.
Dhanka baarlamaanka laftirkooda Oo iyagu 2 sano uu dareynayay inay jirto. Yani waxaasoo idil hadda way soo yaraanaysaa. Hadda waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay 301, maadaama 301 ergadii in la gaarsiiyo iyo inay doorashada saas u dhacdo, in afar goobood laga geeyo maamul goboleed kasta, inay yani maxaan yidhahdaa guddigii doorashooyinka qaran ay shaqada sii wadaan, ay Xaliimo Yarey guddoomiye ka tahay. Marka waxyaabaha oo ugu weyn hadda ay noqon doonto oo doodaha dhalinaya taas ka mid ah. Runtii heshiiskii Dhuusamareeb 3 ayuun baan dhihi karnaa qayb ka mid ah oo qabiya, oo maadaama raggan ay ka maqnaayeen, qaybtiisii labaad ayuun baa hadda Muqdisho ka dhacaysa. Waxayna noqon doontaa aakhirka in la isku wada geeyo oo wixii raalli laisaga yahay. Waxyaabaha ay la imaan doonaan waxaa ka mid ahaan doonaan isleenahay in 101 oo ah runta numberka ugu macquulsan oo ergada, maadaama waddankii uusan hadda geli karin doorasho qof iyo cod ah, ergadana si loo minimise gareeyo mobilizationkii iyo wixii u fududaato. Waxyaabaha ay dooda badan ka qabaan waxaa ka mid ah inay dowladda dhexe iyo baarlamaanku go'aan ka gaaraan afarta goobood, laakiin in maamul goboleedka asaga loo madax banaaneeyo, kii caasimadahoo kale inay ku adkaysan doonaan. Waxyaabahaasoo idil waxyaabaha mugdiga keeni doona, waxyaabaha lagu dirirsan yahay ama shakiga abuuraya waxaa ka mid ah inay dowladdu doonayso inay xildhibaan iyadu ay rabto ay ka soo saarto iyada oonan.
Waa gar
Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa u baahan in la qeexo. Marka qodobo badanaa jira ay kulle iyaguna wataan. Marka kulle meel dhexal la isugu imaan doonaa wixii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 iyo qaybtiisa nuskiisii ka dhinay halkan lagu dhamaystiri doono, beesha caalamku qayb ka noqon doonto, iyo inuu ka soo bixi doono isfaham guud oo siyaasadeed ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Waxaa tiri Cabdulaahi, waxay ila tahay in kulankan Farmaajo iyo madaxda maamulada qaarkood gacan afraad ay ku jirto oo ah beesha caalamka. Ma kula tahay marka in Farmaajo uu wax ka bedel ku sameeyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3?
Aada u weyn waaba tahay, waynay ahaan doontaa, maadaama qayb ka mid ah laba maamul goboleeda waaweyn ay ka maqnaayeen. Wax badan baa iska bedeli doona. Kulley meel dhaxal la isugu imaan doonaa. Nimankaana qoladana tanaasul ay samayn doontaa, qoladana tanaasul ay samayn doontaa, beesha caalamkuna way ku dhex jirtaa. Marka meel dhexo oo wada ogol ah ayaa la isugu imaan doonaa.
Waa gartay. Muqdisho waxaa hadda ku wada sugan dhammaan saamileydii siyaasadeed ee Soomaaliya. Markaad eegtid guud ahaanba xaaladda kala guurka waddanka uu joogo, ma kuu muuqataa in doorashadu waktigeeda ay ku dhici karto?
Horta wixii la isla ogol yahay, moogtahay, ceeb ma keenayso. Ma la dhihi karo extension muddo kororsi badanaa jiri doona, laakiin muddo yacni farsamo ama 3 bil ha noqoto ama ilaa 6 bil xataa ha la yidhaahdo, laakiin wixii wada ogol lagu yahay oo muhiimaddu waxay tahay haddana midda kale oo wax sahlaysa waxay tahay wuxuu markuu qabaaisha loo noqonayo way fududahay in erge la helo oo muddo 3 bilaa ku filan. Muddada dowladduna haatan bishii sagaaladan galnay, ma fahmaysaa, muddo ilaa 5 bil 6 bil oo kala harsan. Markaad fiirisid yani 6 bilood ama 5 bilood ama 2 bil iyo 3 bilood oo kistara hadday raacdo, waa muddo wax lagu qaban karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in bishan sagaalaad oo hadda bilowga ah in la jeexo qariirada saxda aheyd, waddada saxda iyo doorashada nooca ay dhacayso waddanka inay noqoto. Baarlamaanka isagana kulle caqabadiisa iyo culeyskiisuu leeyahay, oo baarlamaanku waa 80% ma hubaan inay soo noqonayaan. Baarlamaanku wuxuu aad u jeclaysanayaa inuu 2 sano uu doorasho waddanka geliyo. Waxyaabaha optionska jira waxaa ka mid ah in madaxweynaha la doorto, maadaama doorashada la aadi karin.
Waa gartay.
Laakiin beesha caalamka oo yani ah dadka dowladdan sidaba anagu ma nihi dowlad oo madax banaano, dowlad waxaan nahay ciidamo shisheeye waardiinayaan, dhaqaalo lagu bixinayo.
Aha.
Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid, waxaan kala dhan waa iska huuhaa iyo sheekay ku dhamaanayaan. Rabitaanka baarlamaanku ma shaqayn doono, rabitaanka dowladdu ma shaqayn doono. Kulley waktiga ugu adkaay, maadaama Xasan Cali Kheyre waxyaabihii aysaday ay ka mid tahay waddanka doorashaa la aadaya oo aad ugu ololeynayay, asagoo rabay inaan yani gadaashiisa aysan qofna xukumin, uusan ra'iisul wasaare kala imaan.
Aha.
Haddii extension la aadayo mar walba wuu ogaay inuu asagu meesha ka baxayo oo gorgortanka siyaasadda ama ay keeni karto.
Marka aha.
Marka haddana waxay u soo guratay meeshii Xasan Cali Kheyre uu taagnaay. Marka waa iska xaalad adag runtii oo kala guura ayaa lagu jiraa.
Marka waxaad leedahay mar kasta waxaa dhaqan geli doona rabitaanka beesha caalamka.
Of course, taas waa wax qeexan waaye. Beesha caalamkuna rabitaankeeda waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya sidaan ogsoonahay 30 sano waxaan ragaadiyay dagaal sokeeye, colaado, dagaalo kale oo yani siyaabooyin kale badan ah oo ilaa haatan aanan soo afjarmin. Marka beesha caalamku Soomaaliya maanta waxyaalaha keliya oo maanta Soomaali ay heshiis ku tahay waxaa ah in afartii sanaba mar qof doorasho dhacdo, in isbeddelka siyaasadda waxaan ku jirnaa socodbara. Marka beesha caalamku sida cunugu markuu yar yahay loo daadihiyo, daadihiisa.
Yani marka daadiiskaas ilaa maana ka bixin aan aaminsanahay.